Riigbiyoodka degmada Kalbarre oo muddo dheer fadhiyey ayaa deeq lacageed loogu talagalay in dib loogu kiciyo lagu wareejiyo maamulka iyo waxgaradka degmada Kalbarre ee waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana lacagtaasi soo diray qurbajoogta Maraykanka ee deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xuseen, Sheekh Cali Dowlad, oo ka warbixiyey deeqdaasi lacageed iyo cadadka ay leeg tahay.
Waxaan guddoonsiiyey odayaashii degmada Kalbarre lacag la igu soo hagaajiyey oo $4,200 ah, lacagtaas oo ay ugu tala galeen in lagu hagaajiyo ceelka ku yaala Kalbarre ee xumaaday ee biyaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay fii miisaani xasanaatikum ha idinku daro, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofka nooleeya qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay inuu ummaddii oo dhan nooleeyey. Maanta biyahaasi markay kacaan, xayawaanka ka cabaya, qofka ka cabaya, duurjoogta ka cabaysa, mid walba shimbiraha ka cabaya, ajar ayaa ku leedihi. Beer kasta oo qoyan xataa quraanjo ku dhahoo, yacnii ajar baa ku leedihin. Maxaa yeelay biyuhu waa waxyaabaha daruuriyaadka ah ee ama asaasiga ee number one-ka ah. Marka waxaan leeyahay gurmadkaa soo fidiseen aad bay ugu mahadsan yihiin jaaliyadda reer Maraykan ee reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaatikum ha idinku daro.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray gudoomiyaha degmada Kalbarre, waxgarad Caaqil Xirsi Maxamed, Cabdisalaan Ilka Case, maamule Ibraahim, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay in dib loo kiciyo riigbiyoodka degmada Kalbarre.
Dadka ka danqaday dadkan jilicsan ee degmada Kalbarre ee dadkii ka dhashay u danqaday markay dhex yimaadeen ee jaaliyadda Maraykan ee Arab, duco yaannu idiin soo diray dhammaantayo. Hantidaa soo dirteenna waana soo gaadhay. Dhammaantiin halkaa ka soo saarteen Ilaahay khayr haydinku beddelo. Maalinta qiyaama ee la qaawan yahayna Ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaro.
Waxaannu kala wareegnay lacagta ay soo bixiyeen jaaliyadda Arab ee deggan cariga Maraykanka oo tiradeedu ay gaadhayso $4,200. Lacagtaa way nagu wareejiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo maalkiina, waxaa bixiseenna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Baahiyihii asaasiga ahaa ee deegaankan iyo degmadan oo ay kow ka yihiin biyuhu, waxa weeye maanta cid kasta oo ka qayb qaadatay, gaar ahaan waxa weeye jaaliyadda Maraykanka iyo gurubka waxa weeye wada socda, waa mahadnaqaynaa. Horta ceelkani waxa weeye waa ceel qadiimiya, baahidiisuna waxa weeye magaalada qura kuma koobna, ilaa 15 kilomitir ilaa 16 kilomitir ayaa looga soo arooraa. Xilliga waxa weeye biyaha kale ee xareeduhu ay guraan, jaha kasta afarta jahaba waa looga soo arooraa.
Qayladii biyaha ina soo gaadhay waa markii labaad maan u malaynayaayoo berigii Maxamed Ibraahim Qabyo Tire uu ahaa barasaabka, Ilaahay khayra siiyo, waa kii berigii inoo sameeyeen, berigaana inaga jabay. Waa markii labaad. Maantana waxaa inoo soo gurmaday nimadeennii oo ugu horreeyo Xasan oo inala ogaa baahida ayaa isaguna qayladii meel dheer ku tuuray. Dabeetana jaaliyadeennii dabadda ee dadka deegaanka ayuu u gudbiyey, iyaguna way kasoo jawaabeen inay ceelkii inaga fadhiya biyoodka ee magaalada ku cabaysay inoo kiciyaan. Hadda labaadna nimanka dhallinyarada ee qurbajooga reer Maraykan ayaa iyaguna leh.
Waxay noogu keeneen lacag ay soo ururiyeen jaaliyadda Maraykanka ee Arab Weyne, lacagtaasoo tiradeedu tahay 4,200, looguna talagalay in lagu sameeyo ceelkaa biyaha ee fadhiya. Waanu ka guddoonnay, waanaanu u ducaynaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo, miisaanka xasanaadkana u geliyo.
Cabdisaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, degmada Kalbarre, waqooyiga gobolka Togdheer.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.